Dowladda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu dhowaanta ugu kicitimay safar shir caalami oo ka qeybgelaya dalka Senegal, magaalo madaxdiisa Dakar. Waxaa jecel wasiirku balxog inuu naga sii shirweynaha si caalamiga ah oo wasiiraan isagoo meeqaamkii Somaliland ku matalaya uu kaga qayb galay shirkaasi iyo waxyaabihii laga wada hadlayay iyo wixii Somaliland halkaas kusoo bandhigtay in wasiirka warbixin laga siiyo. Wasiir, bal waxaad waray ka warta shirkaasi iyo siduu u dhacay iyo si Somaliland cashuurada halka ka heshay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan idinka iyo inta iga daawanaysa telefishinka. Sidaa uu wariyuhu sheegay, waxaan ka qayb galay shir caalamku isugu yimi oo ka dhacayay magaalada Dakar ee dalka Senegal, magaala madaxdiisa ah. Shirkaa ilaa dhowr iyo 60 waddan baa yimi oo ka socda Afrika iyo Asia intooda badan, oo ahaa dalalka saboolka ah ee dhaqaalaha la siiyo, deeqaha la siiyo. Waxaa kale ka soo qayb galay dhammaan waddamada deeqa bixiyayaasha ah, oo hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Australia, hadday tahay Carabaha iyo waddamada tan Bariga Dhexe ee dhaqaalaha iyaguna leh, oo iyaguna u yimi inay halkaa maxaa to wixii dhaqaale looga baahdo ama dowladahooda ay kaga wakiilka yihiin ay ka sheegaan. Waxaa kale oo yimi hay-adaha iyaguna dhaqaalaha bixiya ama deeqaha bixiya, sida Baanka Adduunka, IMF-ta, baanka maxaa to hay-addan maxaa to reer Yurub, EU-da. Waxaa yimi dad hay-ada masilaya badan oo ay qaar Carabaha markii ugu horreysay waddankan, masalan Imaaraadka oo kale. Waxaa meesha la isugu yimina waxay ahayd in kuwa deeqaha la siiyo ee saboolkiina ay baahidooda waxbarasho meesha ka sheegaan, kuwa deeqaha bixiyaana, hadday yihiin dalalka hodanka ah iyo hadday yihiin hay-adahaba, iyaguna wixii ay ku deeqayaan ama ay ugu maxay to ay ugu yaboohayaan ay ka sheegaan. Sanduuq la yidhaaho ama sanduuq la abuuray ama adigu maamul loo abuuray waxbarasho, caawinta waxbarashada adduunka, oo la yidhaaho iskaashiga waxbarashada loo iskaashaday, iskaashiga adduunka ee la isaga kaashaday waxbarashada tayeynteeda ama waxtarkeeda ayaa la yidhaaho Global Partnership for Education ayaa la isugu yimi halkaa. Shir aada u ballaaran buu ahaa. Waxaa guddoominayay oo furay madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha dalka Senegal. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 12 min ilaa demaho ilaa 15 madaxweyne oo kuwa Afrikaanka u badan, Afrikaanka oo dhan u badan baa yimi. Shir wuxuu ahaa aada iyo aada looga soo qayb galay oo caalamku isugu yimi. Sanduuqa ama hay-addaas Global GPE la yidhaho, Global Partnership for Education, waxaa guddoomiye u ah ra-iisul wasaarihii dalka Australia, Gillard, islaanta la yidhaaho Gillard la yidhaaho, iminka ka prime ministerka iminka jooga kii ka horreysay ahaa. Dad badan oo magac adduunka ku leh oo la yaqaano, fanaaniin, anugu fan qolyaha fankaan aada u aqoone aada loo yaqaano oo aada loogu sacbinayay ayaa kasoo qayb galay, oo ambassadors waxbarashada u ah ayaa kasoo qayb galay. Waxaa shir laysku arkay buu ahaa. Shirkaas waddamada lagu casubay mid waliba, maadaama ay fara badnaayeen, hal daqiiqo ayaa la siiyey inuu waddan waliba kusoo koobo baahida dalkiisa, xaaladda dalkiisa, baahidiisa waxbarasho iyo inta dalkaasu uu miisaaniyadda dalkiisa ama dhaqaalaha dalka lagu kharash garaynayo ama uu diyaar yahay inuu ku kharash garayo waxbarashadiisa. Dal walba waxaa la qiimeynaya inta uu u hurayo ama u ogol yahay waxbarashada, waxaana dhici karta in waxaa la siinaya taas lagu saleeyo.
Marka waddan walba hal daqiiqaa la siiyey. Sidaasaan anigu markaa Somaliland aan ugu masilayey oo aan ka wasiir ahaan xaaladda dalkana halkii daqiiqo intaan ka gaarsiin karayay ka gaarsiiyey, baahida waxa ay tahay iyo waxa dalkeenu diyaarka u yahay inuu geliyo waxbarashadana aan ka sheegay. Insha Allahu dhaqsaana loo rajeynaya in sanduuqaasaa qaybin doona wixii dhaqaale soo galay. Lacag aada u badan baa lagu yaboohay, lacag 2 bilyan iyo 300 oo milyan ah ayaa goobtii laga dhawaaqay oo ay hay'adihii iyo wadamadii deeqbixiyayaashaha, dhammaan wadamada, maxaa to, reer Yurub deeq xoog le bay bixiyeen. Ingiriiska hadday tahay, Faransiiska hadday tahay, Sweden, Norway, Belgium, Denmark, lacag badan bay bixiyeen oo 300-300 oo milyan, 500 oo milyan oo midhan iyo 200 oo milyan, 100 milyan. Waddanka Imaaraadka Carabta oo markii u horreysay soo gala shirarka caynkaasa ama deeqaha xafladaha caynkaasa kasoo qayb qaata, 100 milyan buu meeshii kaga yaboohay. Waddanka Maraykanku lacag aada u fara badan buu bixiyey. World Bank lacag badan ayuu bixiyey. Aduu lacagtaa guud ahaan intii halkii lagaga yaboohay waxay ahayd lacag 2 milyan iyo 300 milyan ah, 2 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar. Waxaa weliba ay ka rajo qabeen in meelo badan oo kale wax ka imaanaya. Dhowr wadan oo waxaa jira, waxaan idinka ilaaway Asia, wadamada Japan lacag xoog le bay ku ballan qaaday. Waddanka Shiinuhu markii u horreysay ayuu kasoo qayb galay, laakiin wuxuu yidhi iminka anagu maadaama waxaan hore aanan ula socon jirin oo aanan lahayn, dowladdayadii baanu iminka ka howlgelaynaa, waxaanu rajaynaynaa inaanu lacag badan soo gelino mashruucaas. Markaa mashruucaas mashruuc ballaaran oo si fiicanna aad moodisay inuu uu hana qaaday oo buu ahaa.
Wasiir, aad oo aada u mahadsan. Marka shirarka noocaas oo kale limaada ee caalamiga ah, waxaa laga yaabaa adduunka faraha badan leh ee dalalka caalamka horumara, wadamada koobaad ku jira Yurubta ama Afrikada, waxaa laga yaabaa wadamo badan inay isku qaldaan Somaliland iyo Soomaaliya. Bal waxaad ka warantaa meeqaamkii adigoo wasiirka Somaliland ka socda, meeqaamkii lagu qaabilay iyo sidii lagu soo dhaweeyey, bulshada soo fahansaneyd Somaliland.
Anagu intaana halka ka tegin baanu kasii afeef dhiganay arrintaa. Anu halkaan kasii afeef dhiganay, way ogaayeen. Markaa magaca Somaliland ayay nagu casumeen. Dal madax bannaan oo dalalkaa oo la miisaan oo la qiimo ah ayaa loo arkayey ama aan ku tegey, aniguna ma yeelin. Way jireen marar xoogaa isku yara qaldo spelling iyo waxaasoo aan markaa idhi tilmaamo, aan ku idhi arrintaas waa khalad, hal sax oo la saxay. Laakiin diyaar bay u ahaayeen in ay si madax bannaan oo dee dal qarannimadiisa oo madax bannaan oo bay u arkayeen qolada casuumadda samaysa. Wax khaladana ma jirin. Dad badan oo arrinta siyaasadda Somaal fahansan, Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrintii dalka Soomaaliya la isku odhan jiray maanta meeshuu kala taagan yahay oo fara badanna waa la kulmay. Horta hay'adaha caalamku aad bay ula socdaan arrintaa, bal cid kaleba ha joogtay, reer Yurubna aad bay ula socdaan. Inta badan kuwa laga yaaba inaanay wax ogeyn oo ku yidhaha maxaa kala tihiin Soomaalidan iyo markay maqmaqlaan saddex Soomaali baa jira. Iyo masalan markii aanu shirka weynaha, markaa xafladda weyn ee lagu sameynayay, lagu yaboohaya lacagta iyo la isugu yimi, Soomaaliya ninkii u joogay dee Soomaaliya loogu sheegay. Ninkii inan Puntland ka socdo, wasiir dowle ah oo isna joogayna, waxaa la Puntland Soomaaliya ayaa loogu yeedhay, anigana Somaliland ayaa, oo labadooduna isku podium bay tagaan, aniguna mid gaara baa tegey. Dabeedna dhowr qof baa markii dambe igu yidhi, imise Soomaaliyeed baa tihi? Waa dadkaa dee aan la socon, laakiin hay'adaha caalamku, deeqbixiyayaashu dhammaantood way la socdaan iminka. Waxa waa heer waxa la gaadhay caalamka iyo wadamada badankooda, xataa madaxda reer hay'adaha kuwa Yurub masalayay hay'adaheeda, kuwa Kuwaas way wada garanayeen.
Waa tahay wasiir, waxaa laga yaabaa inaad kulamo kala gaargaara la yeelatay wadamada adduunka horumaray iyo dalalka kale jaarka nahay. Bal waxaad ka warantaa arrimahaad ka wada hadasheen iyo waxyaabihii haddii ay jiraan dad shakhsiyaad la kulanteen oo wadamada caalamka ee deeqbixiyaasha.
Run ahaantii waktigu cidhiidhi buu ah. Shirku 2 maalmood buu socday. Labada maalmoodna programka tight ahaa. Aroorti marka 6da maalin quraacdii 5:30 subaxnimaa nalooga dhigay, ilaa iyo waxaan wada fadhinay 6dii galabnimo, iyo mararka qaarkoodna dib buuba uga dhacay maalin. Marka wakti loo helayayba sheeko gaargaara iyo la fadhiis iyo casuumado inside meetings la galo iyo cidhiidhi bay ahayd. Waxa keliya waktigu helayay waxa weeyaan marka inta yare wax la cunayo qofka aad miiska la fadhiisato ama haddaad dee ballan samaysato. Way jirtay qolada World Bank oon gaar ula hadlay oo aanu wada fadhiisanay oo anigu aan waqti u samaystay. Maalintii horreysaba aan ku bilaabay, dabeedna maalintii u dambeysay bay isiiyeen waqti. Maya, maalintuu dhammaaday shirku baan anigu maalinta sii joogay, iyaguna way joogayeen. Marka maalintaasay chance siiyeen oo aan la hadlay, si wanaagsan baan ula hadlay. Waxaan kala hadlayeen waxa weeye xaaladda dalkeenna, baahideenna, in marar badan laynagu khaldo ama ma taqaannaa deeqda layna siinayo oo kale laysdhexgeliyo oo mid guud oo la yidhaha Soomaaliya la wada siinaya, hadhowto wax laynooga jaro. Waxaasoo dhanna inaynaan raalli ka ahayn. Iyaguna way garowsadeen, iyagaana qaybinaya dhaqaalaha. Waxay aan isku afgaranay inaan Somaliland ay gaarkeeda u eegayaan, waxa ay u allocate garaynayaan ama waxa ay u jarayaan ay gaarkeeda ugu samaynayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, sacaadatu wasiir, adigoo aada ugu mahadsan xogtaa faraha badan naga siisay shirka caalamiga ka qayb gashay, wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland isbeddel badan baad imika ku samayseen. Waata waxaa tacliinta sare waxaa laga dhigay waaxda sayniska. Runtii waxaad wadeen kulmo badan baad la yeelateen waaxyihii wasaaradda, kormeero kala duwan baad ku samayseen waaxyihii aad maamuleyseen. Bal hadda ka waran hawsha sida wasaaradda idinku socotay, sidaad shaqada cusub ku bilaabaysaan xukuumaddiina haatan?
Wallaahi annagu dee weli wax inaan wax weyn qabanay runtii uma aragno. Waqtigu waqti kooban buu ahaa. Intaana waxaan isku dayayna uun awoodda waxaanu saarayay aniga de wasiir ku-xigeenkii, waxaanu saarayay waxaa bal inaanu xogogaal noqono horta. Wax badan baa inkastoo wasiirkii iga horreeyey iyo agaasimihii guud iyo labadaba nalaga bedelay, saddexdeedu imika waa cusubnahay. Aniga, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba waan ku cusubnahay wasaaradda. Marka xog badan baa nagaga maqan wasaaradda. Weli waxaan ku jirnaa waqti aanu rabno inaanu xogogaal noqono, baranno. Marka dee aanu markaa wixii aanu haatan horumar ama aanu samaynano ama dee talo aanu ka gaadhano aanu markaa aanu dib u dhigano. Marka ilaa imika barasho un baanu ku jira, ilaa barasho baanu ku jira. Waqtiguna cidhiidhi buu ahaa. Waxa ugu weyne hadda imika intii dhacay waxbarashada xaggeedana waxaa shirka aan tegey. Shir kalaa jira oo isna insha Allah bisha March ee waddanka Argentina iyo ka dhacaya oo isaguna la socda kan daba socda, oo isagana aan nalagu casumi doono si aan filano sida isna oo kanu daba socda, isna laga yaaba cid inooga qayb gasho. Wixii kale de waa waxa barashadaasaan ku jira. Weli wax weyn oo aan wasaaradda haddeer dhaqaajino ama qabanay, ama horumarka ha noqoto ama toosinta maamulka ha noqoto ama gobollada ha noqoto, ma jirto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxaa ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo kasoo laabtay shir caalami oo kaga qayb galay wadanka Senegal, magaala madaxdiisa Dakar, oo ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo adduunka, islamarkaasina halkaasi lagu aasaasay sanduuq horumarineed oo caalami oo dhinaca waxbarashada dalalka aan horumarin sidii loo taakulan lahaa, waxbarashadoodana kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland xogta faraha badan ee barnaamijkan uu nagu siiyey intii aan ku guda jirnay. Waxaa kaloo barnaamijyo kaloo idinka soo gudbin doonaa insha Allah marka howlaha waxqabada wasaaraddu ay si toos u bilaabmaan, barnaamijyo kale kole hadday noqoto kulmada jaamacadaha wasiirku la yeelan doono iyo barnaamijyada horumarineed ee dhinaca waxbarashada ku saabsan. Barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.